Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanka beesha Samawadal ayaa lagu taageerayay shirkii ka dhacay Masalaani bishii Janaayo iyo shirkii culimada ee Gaarisa go-aanadii kasoo baxay. Waxayna cabasho ka muujiyeen afarta kursi ee deegaanka ay ka heleen, iyagoo sheegay inay doonayaan sagaal kursi, taana ay dacwo ka yihiin. Sidoo kale kursiga sanadka ee countiga Gaarisa inuu u taagan yahay wasiirka difaaca Kenya Yuusuf Xaaji, iyo go-aanka xilliga loo qabtay doorashada guud ee 2013-ka inay taageersan yihiin beeshani, iyo sidii maalgashi ganacsatada deegaanku ay ugu samaysan lahaayeen magaalada Ijaara oo ay uga faa'iidaysan lahaayeen wadada dekada cusub ee Laamu oo deegaanka Ijaara muhiim u ah. Waxaana kulankan laga akhriyay qodobadii kasoo baxay ee ay isla qaateen reer Samawadal.
Go'aamuhu waxaa ka mid ah: kow, odayaasha iyo waxgaradka constituencyga Ijaara ama dadka degan Ijaara inay maxkamad tagaan ayaga oo diidan, ka doodaya go-aankii diidmadii ay diiday IEBC, guddoonkii uu guddoomiyey baarlamaanku in loo kordhiyo Ijaara oo afar kursi markii hore la siiyey in looga dhigo sagaal. Taa ayadaa guddi baa loo bixiyey farsamo oo arrintaa ayadaa sal gaadha oo maxkamad iyo meel kastoo la gaadhaba la wado. Qodobka labaad, shirkan wuxuu go'aansaday inuu qacan siiyo go-aankii ay gaadheen qolyaha maamulaya doorashada ee ahaa bisha saddexaad 4teeda 2013-ka in taariikhdii electionka laga dhigo, si uu waddanku iyo hay-adaha ay khusaysaba ay isu diyaariyaan, ayagoo habaysanna ay arrintaas u galaan. Midda saddexaad, shirkan wuxuu go'aansaday in laga faa'iidaysto economic corridor waxaa loo yaqaano oo ah railwayga iyo pipeline-ka maraya halkaa ilaa Suudaan iyo Etoobiya iyo Morocco iyo waxaas oo dhan isku wada xidhi doona, oo nasiib wanaag maraya constituencyga Ijara. Midda ugu dambaysa ee gabagabada ahayd uguna muhiimsaneyd shirkan uu soo qaaday waxay ahayd Honorable Xaaji Maxamed Yuusuf Xaaji inuu ahaado ninka keliya ee doorasho uu qoyskan Samawadal, beesha Samawadal ay u doorato senator, taa ayadaana ay la kaashato ummadaha kale la degan countiga sida beesha Cawlyahan, beesha Cawdaaq, Soomaalida iyo muslimiinta meesha degan oo dhan in ay ka codsadaan inay ninkaa la qaadaan lana dhisaan.
Culamaauddiinka beesha Samawadal, kuwaas oo jimcadii la soo dhaafay fadhiisteen magaalada Gaarisa, oo waxyaalihii ka soo baxay go-aanyahoodiina ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Xaaji oo ah wasiirka gaashaandhigga inuu noqdo cidda u matisho jagada senatanimada beesha Samawadalka. Runtii Maxamed Yuusuf Xaaji reerka wax badan buu soo qabtay, wuu soo halgamay. Hadda waxaan dhihi lahayn annaga ma aha senator, xataa madaxweyne Kenya inuu noqdo ayuu istaahilaa runtii.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.